Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Nicole Nechtman. Waxay si naxariis darre ah u dishay ninkii qabay hooyadeeda. Intaas kadibna waxay sugtay hooyadeeda muddo 24 saacadood ah si ay iyadan u disho. Haddaba maxaa ku qasbay Nicole inay wada disho labadeeda waalid? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Nicole Nechtman ayaa ku dhalatay magaalada Houston, gobolka Texas ee dalka Maraykanka, taariikhda markay ku beegneed 11-kii Febraayo sannaddii 1994-tii. Hooyadeeda Miriam Denis iyo aabbaheeda Ronald Nechtman ayaa la sheegay inay weligood isguursanin, sababtoo ah Miriam ayaa u socotay dacwad furin ah oo ay kula jirtay ninkeedii ugu horreeyey, Joseph Kerry Senior, kaasoo ay u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Joseph Junior iyo Kevin Kerry. Si kastaba ha ahaatee, Miriam iyo Ronald ayaa isfahmi waayeen, waxayna kala tageen iyadoo Miriam ay leedahay uurka Nicole. Markii ay dhalatay Nicole, waxaa bilaabatay dacwad u dhexaysa Miriam iyo Ronald, taasoo ku salaysneed qofka xaqa u leh inuu qaato Nicole. Dacwad dheer kadib, maxkamadda ayaa go'aamisay in Miriam ay tahay qofka xaqa u leh inay qaadato Nicole. Nicole walaalkeeda Joseph Junior ayaa go'aansaday inuu la noolaado ayeydiisa ilaa uu ka qalinjibinayo dugsiga sare, kadibna wuxuu ku biiray ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, halka walaalkeed kale ee Kevin Kerry uu ku dhintay shil baabuur. Xiriirka ka dhexeeyey Nicole iyo hooyadeeda ayaa ahaa mid aan fiicnayn. Waxaa la sheegay inay ka caban jirtay hooyadeeda, iyadoo ku eedaynaysa inay mar weliba ku dhahdo ereyo bahdil ah, sida qof aan waxba qabsan karin, jiifka makacdo iyo eryo kaloo badan oo aan halkan ku soo gudbin karin. Tani ayaa run ahaantii aad u qalqalgelisay kalsoonideeda, waxayna bilowday inay dhibsato waxbarashada. Waxaa sidoo kale ku adkaatay inay dhex gasho bulshada, waxayna noqotay qof ka soocan bulshadii ay la nooleed. Nicole ayaa ku biirtay jaamacadda Florida State University ee magaalada Tallahassee, waxayna jaamacadda ku diyaarinaysay shahaadada xiriirka dadweynaha. Dhanka kale, Miriam ayaa dib u guursatay Robert Denis, waxayna degeen magaalada Tampa ee isla gobolka Florida. Xagaagii 2015-ka, Nicole oo markaas jirtay da'da 21 sano ayaa dhammaysay sannadkii ugu horreeyey ee jaamacadda, waxayna dib ugu soo laabatay guriga markii la gaaray fasaxa xagaaga. Intii ay ku jirtay fasaxa, waxay aaday walaalkeeda Joseph oo markaa ku noolaa magaalada Washington DC, asaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Joseph ayaa sheegay in markii ay imaanaysay Nicole ay wax walba u muuqdeen kuwo wanaagsan.
While she was there that summer of 2015, did she ever discuss any issues with you about your mom?
Nothing out of the ordinary.
Okay.
Nothing, just typical.
Did she ever mention to you that she was concerned about your mom or concerned about their relationship or anything that she was worried about?
No.
Did she ever discuss with you any issues at school or things that were going on at school, problems she was dealing with at school?
I mean, on that specific visit, I don't remember. Typical problems, bullying or whatever.
Okay, so she did confide in you some things, but anything that caused you alarm or concern at that point?
No.
20-kii Agost sannaddii 2015-ka, abbaara 9-kii habeennimo, Wesley Rowe oo deris la ahaa Miriam iyo Robert ayaa si lama filaan ah u maqlay wax u eg dhawaaqa rasaas, taasoo ka dhacaysay bannaanka gurigiisa. Wesley ayaa isla markiiba wacay booliiska kadib markii uu ku jaha weeraray waxa meesha ka socda. Daqiiqado yar kadib, Wesley ayaa dib u wacay booliiska kadib markii uu arkay haweene lagu tooganayo meel u dhow gurigiisa. Isla markiiba goobta waxaa soo gaareen booliiska, waxayna arkeen meydka haweeney oo yaallo laamiga. Booliiska ayaa xaqiijiyeen in meydkan uu yahay meydka Miriam Denis. Miriam ayaa laba xabadood looga dhuftay caloosha, halka midda kale looga dhuftay madaxa. Askartii ayaa hubiyeen garaaca wadnaheeda, balse mar hore ayay dhimatay. Booliiska ayaa bilaabeen inay baaritaanno ku sameeyaan agagaarka halkii uu ka dhacay dilka, waxayna si lama filaan ah u heleen meyd kale oo lagu soo duduubay buste, wuxuuna ahaa meydka Robert Denis. Robert ayaa hal rasaas ah kaga taalay qaybta dambe ee madaxa. Dhakhtar cilmi nafsi ah ayaa sheegay inaysan jirin nabarro isdifaacid ah, taasoo ka dhigan in Robert uu warba u haynin markii la tooganayay. Booliiska ayaa isla markiiba bilaabay inay la hadlaan dadkii u dhowaa dhibanayaashan si ay u helaan macluumaad gacan ka geysan kara in gacanta lagu soo dhigo dilaaga, balse wakhtigaas qofka keliya ee u dhowaa ayaa ahayd Nicole Nechtman. Dadkii dariska la ahaa ayaa dembi baarayaasha u sheegeen inay arkayeen iyadoo ku dulmeeraysa agagaarka gurigooda dhowr maalmood ka hor inta uu dhicin dilkan. Sargaalkii hogaaminayay baaritaanka ayaa helay nambarka Nicole, kadibna waxaa dhex maray wadahadalkan.
This is Detective Messer. I'm with the Sheriff's Office in Hillsborough County. I'm I'm surprised actually that you answered. Are you okay?
I just got a call from my uncle.
Okay, and I was just going to tell you, I spoke to your uncle, I spoke to your grandmother, and I wanted to make sure you were okay, obviously, but I guess your uncle told you what's happened.
Can you tell me why to the hospital?
Well, she's not doing very well. But I needed to talk to you. He had said that you had been staying at your grandmother's house. I guess.
Yeah, I do this sometimes, but like, I'm in town.
Markii hore Nicole ayaa sheegtay inay joogto magaalada Tallahassee labadii maalin ee u dambaysay, ayna wax war ah u haynin waxa meesha ka socda. Laakiin markii dambe baaraha uu ka codsaday inuu arko iyada, waxay bilowday marmarsiiyo iyadoo ku leh, "Aniga dib kuu soo wacayo," balse ma jirin wicitaan ka imaaday Nicole. Wicitaanka dembi baaraha kadib, Nicole ayaa haddana waxaa soo wacay walaalkeeda Joseph, kaasoo rabay inuu ogaado sida ay tahay xaaladdeeda. Laakiin taa beddelkeeda Nicole ayaa qiratay dembigeedii, taasoo la yaab iyo amakaag ku noqotay Joseph.
She says, "I shot him." I said, "You did what?" Like, I shot Mom and Bob." I said, and I remember leaning forward. I remember leaning forward on the couch and saying it again. I was like, "What do you mean you shot Mom and Bob?" I was like, "Why'd you do that?" Or something to that effect. And she just started crying really bad.
Sida muuqata, Nicole ayaa la sheegay inay ka dahday inay iska diiwaangeliso guryeynta ardayda ee jaamacadda Florida State University ama FCU, waxayna ka baqday in hooyadeeda ay ka carooto markii ay ogaato arrintan. Beddelkii ay u sheegi lahayd hooyadeeda, waxay la imaatay qorshe ah in ay gebi ahaanba soo afjarto hooyadeeda. Miriam ayaa ka maqnayd magaalada habeenkii la dilayay Robert. Nicole ayaa la sheegay markii ay ka imaatay goobteedii waxbarashada ay soo qaadatay qorigii uu lahaa Robert, kadibna ay toogatay isagoo daawanaya TV-ga. Kadib markii ay dishay, waxay meydkiisa ku duuduubtay buste, waxayna meydkiisa geysay meel gurigooda u jirto 2 mayl si ay hooyadeeda u arkin markii ay ku soo laabato guriga. Nicole ayaa sugtay hooyadeeda muddo 24 saacadood ah. Markii ay ugu dambayntii imaatayna, Nicole ayaa rasaas ooda oo qaaday hooyadeeda. Nicole ayaa sidoo kale u sheegtay walaalkeeda inay maqlaysay codad ka guuxaya maskaxdeeda in muddo ah, kuwaasoo u sheegayeen inay geysato dil. Markii ay dilka geysatana ay qayladii ka joogsatay. Waxay sidoo kale u sheegtay in markii ay dishay adeerkeeda ay soo waceen jaamacadda iyagoo u sheegaya inay u heleen qol ay degto, waxayna sheegtay in haddii ay mar hore soo wici lahaayeen ay dili lahayn adeerkeeda. Hadda sida muuqata, sababtay u dishay adeerkeeda iyo hooyadeeda ayaa ah cara ay ka qaaday markii ay ka dahday inay iska diiwaangeliso guryeynta ardayda jaamacadda ee Florida State University. Waxay intaas sii raacisay ka hor inta ay dilin hooyadeeda ay aragtay boorarka jaamacadda oo ay ku qoran yihiin erayo dhiirigelin ah sida "Waad samayn kartaa" iyo kuwo kaloo badan. Waxayna sheegtay in ereyadaas ay u qaadatay inay calaamad u tahay inay u baahan tahay inay dhammaystirto wixii ay samaysay. Dadkii magaalada ayaa la yaab ku noqotay markii ay sheegtay arrimahan, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in ay maskax ahaan taam ahayn. Dembi baarayaasha ayaa isticmaaleen teleefoonka gacanta Nicole iyo GPS-ka gaarigeeda si ay caddayn buuxda uga soo ururiyaan goobtii uu ka dhacay faldembiyeedkan. Waxay sidoo kale goobta ka heleen faraheedii, kuwaasoo ay ku taabatay derbiga iyagoo dhiig leh. Haddaba jawiga warbaahinta Maraykanka sidan ayuu ahaa markii Nicole Nechtman ay booliiska u taxaabayeen xabsiga.
21-year-old Nikki Nachman, she's back in Hillsborough County, was arrested 3 days ago, charged with the murder of her own mother and her stepfather. She was arrested at Florida State University on Friday night.
We did just get that arrest affidavit in our hands, and what I can tell you is that there is a witness up at Florida State University. It's inferred that she may have been Nachman's roommate who came to police and said that the day that Nachman disappeared from campus, which was Thursday earlier in the afternoon, that Nachman had been saying that she was hearing voices in her head. They were screaming at her, telling them that she needed to kill her mother and her stepfather, and that she eventually saw a poster in their dorm room hallway that said, "Your dreams are about to come true." Now, according to this witness, it was after seeing that sign that Nachman disappeared from campus and had decided to come down here to Tampa Bay and kill her mother.
Nicole ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah, iyadoo xeer ilaalinta ay ku doodayaan in Nicole ay qorsheynaysay dilkan in muddo ah, sidoo kalena ay ogeyd wax walba ay samaynayso, iyadoo xitaa isku dayday inay qariso raad walba ay booliiska ku soo dabaraaci kareen. Dhanka kale, qareennada Nicole ayaa ku doodeen in Nicole ay ahayd qof dhexda kaga jirtay jirdil iyo tacadiyo sannadooyin badan ah, kuwaasoo ay kala kulmaysay hooyadeeda.
Waxay sidoo kale maxkamadda keeneen dhakhtar xagga dhimirka ah, taasoo maxkamadda dhexdeeda ka sheegtay in Nicole ay la ildaran tahay xanuun lagu magacaabo Battered Child Syndrome, kaasoo ka dhigay Nicole inay aaminto in hooyadeeda ay dili rabto iyada.
She goes over these incidents of physical abuse by her mom, the same incidents, and perseverates. What that means is she just keeps going over it and over it. And every time it's like
Qareennada Nicole ayaa haddana sheegay inay qabto xanuunka schizophrenia, ayna kala saari karin wixii sax ah iyo wixii qalad ah, markii la hordhigay su'aasha ah sababta ay u dishay adeerkeeda, maadaama asaga u ahayn qofkii xadgudubyada u geysan jiray. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaalinta ayaa iyagana keenay dhakhtar xagga dhimirka ah, kaasoo ku marag kacay in Nicole ay qabin xanuunka Battered Child Syndrome, sidoo kalena ay qabin wax calaamad ah oo muujinayo inay qabto xanuunka schizophrenia.
Because she doesn't meet the criteria for schizophrenia. She doesn't have any of the symptoms. Hallucinations, she doesn't have any hallucinations. I asked her directly about symptoms consistent with schizophrenia. She denied that. I asked her about the screaming that I read in other reports. She denied that it was screaming. She said that it was a high-pitched tone that she heard.
Ugu dambayntii maxkamadda ayaa ku qancin caddaymihii ay keeneen qareennada Nicole. 12 saacadood oo dood ah kadib, Nicole ayaa lagu helay dembigii ay geysatay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in.